Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirada awoodda leh ee xukuumaddiisa ku jira iyo xubnaha xisbiga ku amray in lagala shaqeeyo doorashada dalka iyo in loo diyaargaroobo dagaal siyaasadeed, difaaca dowladda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorka hoggaaminta. Madaxweynaha Soomaaliya oo wasiirada kala dooradsiiyey inay xilka ka tagaan iyo in rabitaanka madaxweynaha ay fuliyaan. Warbixin degdega ayaan eegi doonaa oo aad u xasaasiya. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo madasha Maanshiil ay hogaaminayaan waxay bilaabeen inay u diyaargaroobaan dagaalka Lafta Gareen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu xal u waayey mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis madaxweynaha maamulkaas. Warbixin rasmi ayaan soo koobi doonaa. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa musharaxiinta u taagan maamulkaas, hogaamiye Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la soo warinaya inuu kala doorasiiye Cali Guudlaawe laba qodob oo waaweyn. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuxuu soo jeediyey in doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo kaliya madaxtooyada oo baarlamaanka hadda jooga ay sii joogaan, doortaanna madaxweynaha cusub. Waa tallaabo kale oo aan horey uga dhicin Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa 19-ka bisha 10aad 2025. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsanayno ku bilowna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkii ugu xoogganaa duldhigay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay inuu amar adag duldhigay iyadoo ee xukuumadda ku amray in ay si buuxda ugala shaqeeyaan doorashada soo socota, difaaca dowladda iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV ay ka soo xigatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara uu la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubnaha awoodda xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee uu hogaamiye Xasan, iyadoo si cad loogu sheegay in la gaaray xilli ay tahay in dowladdu isku diyaarisa kow dagaal siyaasadeed oo adag oo la xiriira loolanka doorashada 2026, wasiir walba inuu dhabarka xirto awooddiisa siyaasadeed, middiisa qabiil iyo sidoo kale afkaartiisaba inuu bannaanka ku cadday. Madaxweynaha ayaa wasiirada iyo saraakiisha siyaasadda ku amray in ay muujiyaan daacadnimo, midnimo siyaasadeed, isagoo si toosuu yidhi qofkii aan rabitaanka dowladnimada iyo sidoo kale difaaca dimuqraadiyadda ama doorashooyinka qof iyo codka aan la jirin ha iska taga hadda oo xilka ha banneeyo, ma jirto sabab uu usii hogaamiyo xukuumad. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in kulankaas uu ahaa mid xasaasiya, isla markaana madaxweynuhu uu kala dooradsiiyey wasiirada u dhexeeya ee inay xilka sii hayaan iyo inay kala shaqeeyaan danaha siyaasadeed ee xisbiga iyo dowladda. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey xubnaha ee xukuumadda in la bilaabayo diyaargarow siyaasadeed iyo sidoo kale olo-olo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la wajahayo mucaarad adag oo sii xoogaysanaya gudaha caasimadana aada ugu xoogaysanaya. Dhanka kale, ila wareedyo kaloo madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinteenna in qaar ka mid a wasiiradu ay muujiyeen walaac iyo cabsi, maadaama amarada noocan ay muujinayaan in doorashadu ay noqon doonto mid kulul, siyaasadda dalkuna ay keeni karto yacni kala qaybsanaan. Villa Soomaaliya ayaa weli si rasmiya aan uga hadal kulankaas iyo amarada madaxweynaha, balse ila ku dhowdhow ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doonayo in xukuumadda iyo xisbigaba awood midaysan ay ku wajahaan difaaca doorashada madaxweynaha, geedi socodka dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta doorashooyinka. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, isku shaandhayn golaha wasiirada xukuumadda lagu wado in la sameeyo ayaa weli waxaa ka taagan doodo waaweyn, waxaana soo baxaya doodaha qaar inay culays ku yihiin ee xubnaha madaxweynaha la jooga oo saluug ka muujinaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan doonaya, sidan xogta ku helnay, wasiirada la xulanayo in lagu xusho dagaal siyaasadeed, karti aqooneed iyo sidoo kale kudhac qabiil inay leeyihiin, waana sababaha ugu waaweyn in lagu xulanayo xubnaha qaar.
Marka hadda la qiimeeyo wasiirada ugu afka adag waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga oo hadda la leeyahay waxaa suurtagala isbeddel in lagu sameeyo xilkiisa, siday xaqiijinayaan xogaha iyo wararka soo baxaya hadda. Ma cadda xilliga rasmiga ah ee tallaabooyinkaas la dhaqan geli doono iyo xilligay suurtagalka noqon doonto, waan eegi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka Koonfur Galbeed ee Maanshiil la baxay oy ku midaysan yihiin guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo xilal kala duwan ka soo qabta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan bilaabay inay dagaal toosa la galaan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis, oo hadda la leeyahay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusii kala fogaanaya dhinacyada muhiimka. Sidaan ku helnay warbixin xubno ka tirsan madasha Maanshiil ayay warar soo baxaya sheegayaan in ay bilaabeen diyaarinta dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan oo ka dhana maamulka Cabdicasiis uu hogaamiyo, kadib markii ay fishilmeen wadahadallo horay ay ula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsaneed arrimaha Koonfur Galbeed. Ila ku dhow dhow mucaaradka ayaa waxay u sheegeen warbaahinteenna in ay isku urursanayaan oo ay gaari doonaan dhowaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sifo kastaba ha ku gaaraan, iyagoo diyaarsanaya qorshe istaraatiiji oo lagu wiiqayo awoodda Lafta Gareen, gaar ahaan marka la gaaro wakhtiga loo cayimay doorashooyinka maamul goboleedyada. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in mucaaradku ay ka cabanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday ballanqaad siyaasadeed oo lagu doonayay xal in looga gaaro khilaafka siyaasadda ee ka dhex jiray ee maamulka Koonfur Galbeed iyo madasha Maanshiil. Sida ay sheegeen, madaxweynaha ayaana ee la sheegay inuu door biday inuu difaaca Lafta Gareen halkii uu dhex geli lahaa, taasoo bilowgii u soo jeediyey in arrimaha Koonfur Galbeed ay ka heshiiyaan Lafta Gareen iyo mucaaradku. Sidaasi daraaddeed musharaxa doorashada gelaya in yacni uu noqdo mid heshiis lagu yahay, balse Cabdicasiis ayaa ka hor yimid, iyaguna way ka hor yimaadeen. Sidoo kale mar kale ayuu madaxweynuhu u soo jeediyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed in doorashada laga dhigo mid xura oo loo tartamo kursiga, mucaaradkana loo ogolaado inay tagaan magaalada Baydhabo. Qodobkaas ayaa noqday qodobada ka midka ah isku hayaan Cabdicasiis iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo isku day inuu dhexdhexaadiyo soona dhex galo ayaa la sheegay inuusan ku guulaysan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in mucaaradku ay la xiriireen saraakiil iyo kooxa deegaanka ka soo jeeda oo lagu eedeeyey inay markaasi doonayaan abaabul inay ka bilaabaan Baydhabo. Dhinaca kale ee xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa mucaaradka Koonfur Galbeed, ee kuwaasoo la sheegay in lagu wargeliyey hay'adaha amnigu inay ka digtoonaadaan iskuday kastoo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada. Khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddo soo jiitamayey, waxaana arrintu cirka isku shareertay kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya ee Lafta Gareen iyo mucaaradka uu u muujiyey inuusan yacni mid taageeri karin, dhexdhexaadna uu ka yahay qodobada laysku haya doorashooyinka ah. Hadda ee xaaladda siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa kacsan, waxaana muuqata in mucaaradku ay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee Plan B loolanka siyaasadda gobolkaas, dagaalka tooska ah iyo dooqooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay sidoo kale xiriiro kala duwan inuu la sameeyey qaar ka mid a musharaxiinta. Arrintu waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya haatan khilaafka kala dhexeey saddexda ka mid ah ee hoggaanka dowlad goboleedyada in uu ku biiro Lafta Gareen, iyadoo markii hore labay ahaayeen. Si cad looma hayo xog rasmi ah oo ku saabsan in Cabdicasiis, Axmed Madoobe iyo Siciidani heshiis la galay, laakiin sida xogta aan ku helnay ee khilaafka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dibadda u soo baxay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Doorashada soo socota ayaa lagu soo xulayaa sida muuqata hadda xildhibaano qof iyo cod ku imaan doona. Baarlamaanka ugu badan ayaa ka yimaada sida ugu badan Koonfur Galbeed, 70 iyo dhowr xildhibaan ayay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka. Xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinteenna in muranka kursiga ka dhashay kala shaki dheer oo muddo ka dhex taagnaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana rumaysan in madaxweynaha Koonfur Galbeed isbahaysyo kala duwan iyo heshiisyo gaar ah oo sira uu la galay Dhinacyo madasha mucaaradka ku jira iyo dhinacyo ka madax bannaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed hore uga baaqday ee aba ugu ballan qaada Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taageeri doono doorashooyinka soo socda, balse kooxda Madaxweyne Xasan ayaa u arkay khiyaano siyaasadeed iyo sidoo kale qariska tuurnimo. Cabdicasiis ayaa la aaminsan yahay inuu rumaysan yahay in dhinacyada ku jira madasha iyo dhinacyada ka madax bannaan wax uu ku darsan karo, dabcan tiimkii Farmaajo uusan ka marnayn. Sidoo kale doorashadii dhowaan la galay ee golaha baarlamaanka ku matela ee bulshada Bariga Afrika ayaa la sheegay in iyagana ay qayb ka ahaayeen doodaha ugu waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u xooggan, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in Cali Guudlaawe iyo xubnaha mucaaradku marka hore foodaysaraan. Caasimadda Hirshabeelle ayaa haatan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo culus, taasoo u dhexaysa musharaxiinta maamulka Hirshabeelle ka soo horjeeda Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Cali Guudlaawaha laftirkiisa iyo Villa Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa ismaandhaaf ka dhasha doorashada soo socotay Hirshabeelle, taasoo musharaxiintu ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawaba inay faragelin ku hayaan habka doorashada iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya. Kow, waxaa jira isbahaysiyo dhex maray musharaxiinta qaar, kuwaas oo la sheegay inay isku bahayseen qaab siyaasadeed. Tusaale ee Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo kooxdiisu waa gooni oo waa garab, waana xubnihii ku fadhiyay kursiga. Labo, Cabdulaahi Maxamed Nuur nin lagu magacaabo oo ka mida musharaxiinta iyo nin lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Afrax iyo rag kaloo jilib culusna waa gooni. Saddex, Cabdulaahi Sambaloolshe iyo sidoo kale xubno kaloo musharaxiina oo jilib culusa iyaguna waa gooni. Afar, Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka soo jeeda Hirshabeelle iyo xulufadiisuna waa gooni. Shan, Xildhibaan Qoone iyo sidoo kale xubno kale oo Cali Maxamed Geedi oo qayb ka yahana xulufadooda waa gooni. Sidaas ayaa hadda laysku xulufaysanaya. Yaa u dhow marka Villa Soomaaliya? Inkastoo doorashada Hirshabelle ay ka duwan tahay doorashooyinka kale oo mugdi badan uu qayb yacni ku jiro, muran siyaasadeed oo soo jirana uu taagan yahay, in heshiis deg deg lagu gaarana ay adag tahay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo xubnaha Villa Soomaaliya ay doonayso maamulkaasi inay hogaamiyaan ayaa la sheegay inaysan ahayn Cali Guudlaawe iyo sidoo kale tiimkiisa, laakiin xubnaha kale ee haatan aan soo xusay 80% ay u dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya marka laga soo tago xulufada Qoone. Laakiin xulufada Cabdirasaaq Sambaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur intaba kama foga dhinaca Villa Soomaaliya. Maxaa la fila karaa marka? Wararka gudaha Jowhar ee ka imaanaya waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu ku adkaysanayo inuu dib u soo ceshado kursiga, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in la helo musharax cusub oo taageera siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay musharaxiin kale inay ku jiraan xubno kale oo xilal kala duwan soo qabtay. Cosoble ayaa ku jira dadka ku dhawaaqa shalay, Xaadoole ayaa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yacni uu wajahayo laba daran mid dooro. Ee haddii uu taageero Cali Guudlaawe wuxuu khatar ugu jiraa eedeymo ku takrifal iyo xubno culays inay ka soo saaraan gudaha. Haddii uu ka weecdana Guudlaawe wuxuu lumi karaa sida muuqata xulufo muhiim. Xiisadan ayaa khatar ku ah xasiloonida Hirshabeelle iyo sidoo kale isxulufaysiga, waxaana la soo warinayaa inay jiraan isbeddello kala duwan oo imaan kara marka la qiimeeyo go'aamada muhiimka. Waa hagaag. Isla wararkaas warar aan ka fogeyn bal aynu eegno oon kusoo gabagabayna muuqaalkan daawadayaal. Saad la socotaan, maamulada saddexda ah ee hadda doorashadoodu hubanti la'aantay tahay waa kuwii la jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In doorashada federaalka loo diyaargaroobo, ta dowlad goboleedyadana la qabto, midda dowladaha hoosena la qabto muddo 6 bilood iyo maalmo ah way ku adagtaha Villa Soomaaliya. Taa beddelkeeda marka Madaxweyne Xasan ayaa lagu soo warramaya inuu soo jeediyey qorshe muran badan dhaliyey oo ah in doorashooyinka maamulada dalka lagu soo koobo kaliya kursiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana baarlamaanka hadda jooga maamulada ay sii joogaan muddo kale oo sharciyad cusub lagu siiyo. Qorshahan sida la sheegay ee waxaa loogu talagalay in lagu dedejiyo isbeddelka siyaasadda ee heer maamul goboleed iyadoo lagu markaasi sababeeyey xaaladda dhaqaale, midda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Arrintan ayaa si weyn loogu dhaliilay gudaha iyo dibaddaba ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana loo arkaa qalad kale oo culus oo laga gelayo nidaamka doorashooyinka dalka. Dadka dhaliilaya qorshaha madaxweynaha ayaa ku tilmaamay inuu yahay tallaabo ka dhana dastuurka iyo mabaadiyada awood qaybsiga, iyagoo ku sheegay xaqdarro inay tahay ku takrifal awoodeed in baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay sii joogaan iyadoo aan haysan sharciyadda Suuriya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in la joojiyo qorshahaas, isla markaana la diyaariyo doorashooyin xor iyo xalaal oo daahfuran si loo helo kalsooni shacabka iyo sharciyadda dowladnimada federaalka ee Soomaaliya. Warbixin kale waxay tilmaamaysaa in qaar ka mid a hoggaanka maamul goboleed sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo muddo kororsi ku joogay ee markaan arrintaas ay u arkaan culays kale oo baarlamaanka lagula heshiinayo lagulana dagaalamayo xubnaha jooga xukunka. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada nala wadaag daawade, haddii YouTube-kan aad ku cusubtaha kusoo biir oo subscribe dheh. Warar kaloo xasaasi ayaa soo socda, isha ku hay barteena Suldaan TV. Soo dhawaada.